Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa marka liiliba Samraan Media. And waxaan ka xumaa waqti badan baa kala maqnayn, laakiin maanta waxaan idin wada waxyaalo cajiib ah. Aniga dee dadka waayeelada, dadka duqooshinka xanuunsan lama sheekaysta, laakiin dadka dhalinyarada ayaan la hadlayaa, caqligoodana lagu ciyaarayo, shaati wadaniyada loo soo gashanayo, jaajus oromaa leeyahay, Soomaali baa la iska dhigayaa, cadow baa la jecel yahay, dalkaa laga sheekeynayaa, oromkaa la leeyahay dhulkayga war noo imaado, madax Soomaaliya laga noqdaa la rabaa, Farmaajo la amaanayaa, madaxweyne Soomaaliya inuu noqdaa la rabaa, amxaarkana waa la jecel yahay. Intaasna aan kasii socno. Macnaha ula jeeda wax ka wada niyahu mawduuc maanta ka dabageeye. Nin la yirahdo Somali Cowboy baa lagu dhegan yahay. Horta wax badan fahantaan Somali Cowboy. Dadka dee Ilaahay Soomaali marka dhigay mogtaa dee hal sinjuana, laakiin dee kala beel, macnaha dee kala dhalashaana mogtahay, kala meel buu Ilahay nagu abuuray, laakiin magaca Soomaali wada dhalasha, hal sinji baa nahay mogta, hal abaana wada dhalay. Laakiin macnaha ujeedana hadalka ku dheeray, laakiin waa toosa wada gadagalna. Nin la yidhaahdo Somali Cowboy baa lagu dhegan yahay, reer America salnahay. Laakiin horta weligiin mis weydiiseen intuu ka sheekeyn jiray, maxaa la dhihi jiray, caawimaada, gargaarka hooyooyinka, aabaha waayeelka, caawimaada hay-ada, waxaas ka sheekeyn jiray, lalama hadli jirin, sababtoo ah dad baa wadani dhihi jiray mugta, wadani baa nahay, dalkaan jecelna, dad baa dhihi jiray mugta, ku shaqaysan jira waxaas, jaajus oromana ahaa mugta, lalama hadli jirin. Ninkaa markuu wixii ka soo baxay, dadka dhihi jiray mataqaana Soomaali baa nahay ee dalkaan jecel nahay, waa waqtigu Farmaajo joogay Soomaalinimada jeclaayeen. Hadda ma jecla, hadda ma jecla. Waxaan u jeclayn dee ayaga dee Soomaalinimo ma aha, ayaga shaksi bay daba socdeen. Soomaaliya inay sharafina yeelato, qurux yeelato, horumar yeelato, dal noqdo sida waqtiga Aadan Cadde iyo inaan noqono macnaha dadkan iyo Cabdullaahi Ciise iyo ma jecla macnaha, sababtoo 80% ayaga qaxootigu iyo qurbaas ku noolyihin macnaha, ma fahantee? Soomaalinimada waxay u yaqaaneen dee Farmaajo u yaqaaneen. Hadda laakiin markii diyaarada la keenay, taangiye la keenay, wax kasta la keenay, horumar la gaaray, Soomaali ma jecla ayaga, Soomaali maaha. Adi waxaa dhacday Somali Cowboy markii Abiy Axmed uu ka hadlay Soomaaliya, uu ninkan markay shaatigiisa dhabta Soomaalinimada soo xirtay, Soomaali hala garab istaagay, shacabka Soomaali hala abaabul, dhalinyarada hala qurbaa balaayo odanka, wixii wanaag oo dhan buu sheegay. Yaa soo kacay marka? Baa'idaweyna idiin dhex dhigee, ninka Xuseen ahaa iyo group badan oo reer Gada Cabduuq ay xiran yihiin hadda, way xiran yihiin, waxay xiran yihiin. Nin bay waxay ku tilmaamay inuu diinta Islaamka ka baxay, inuu aflagaadiid American waa khatar, waxyaalahaas diin iyo waxyaalahaas hadaa ka hadashid waxa rabtaa waa khatar waay. Adi ninkii maxaa lagu qabsaday? Waxaa lagu qabsaday sababta aad Soomaaliya iyo shacabkeeda u abaabulaysid, aad wanaagood u sheegaysid inay midoobaan, magaalada Saylac ilaashadaan, dekada ilaashadaan, waxooda ilaashadaan, ilaa Jigjig, ilaa Soomaaliya dhan, waay aad wanaag uga sheegaysaa? Yaa ku qabsaday ma garanaysaan? Idinkaba caqli leedin, xisaabtama. Waayo waa nimankii dhahay shala toole Farmaajo waa wadani, laakiin Etoobiya ku shaqayn jiro, jaajuus buu ahaa, jaajuus weliba weyn uu ahaa. Sababto waxaad kasoo ogaataa, waxaad gashaa Brit TV, Cabdixaafid wareysuu ka qaaday wasiirkii hore Soomaaliya arrimaha dibadda, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdicasiis baa la yidhahdaa, waa nin reer Geesa ka dhageysta. Wallahi jaajuus weyn uu halisa, Oromadu u niikin jiray, uu caabudi jiray. Adi muhiimadda waxay tahay motori kale Somali Cowboy waxaa lagu haystaa waay aad Soomaali ogaawna. Somali Cowboy hadduu ahaan lahaa nin u dhashay Gadi Cabudwaaq, waa wadani baa la oran lahaa, laakiin maadaama uu ka yimi Gaalkacyo Baraw intuu dhexaysay, maadaama uu ku dhashay waafata Soomaa uu ka soo jeedo, baa la yidhi waa cadow, waa saan, waa gaal. Sababtoo magaca Soomaalinimada dad baa ku tugsan jiray kuna qaraaban jiray, jaajuusiinayna wada ahaayeen. Waxaan kusoo gabgabayn caqligaa shaqeeya, dhalinyarada ha midowdo. Dalka waa lagu soo duulay. Dadka Oromada jecel waa iska caddahay, Gaday joogaanba, Gadanaanay joogaanba.
Nimanka dhahay soomaha Xamsi iyo Xasan ay lacagta ka qaataan, ogow ya. Ninka Ogaadeen iyo ninka Abgaalka ay lacagta ka qaataan, lacagta usoo dira ayagoo booliis Soomaali matalaya. Isla waqtigaas waxay yidhahdeen ciidan Soomaali haddaan noo soo dirtaan waa dilaynaa. Caqligaas fiiri soo shaqeynaya. Macnaha waxaa waye ani jaajuus Oromaan ahay, lacagta Soomaalida waan qaadanayaa, laakiin Soomaalimada ma jecli. Waxaan kusoo gabagabeynaa hal foo joognaada Soomaali Cowboy hala taageero, meel kastana hal gaarsiiyo, xaflad weyn ha loo qabto markuu Muqdisho imaado. Anaana kow ka noqonaya. Bye bye.